Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 177 iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Afar qarax oo waaweyn ayaa la sheegay inay ka dhaceen ayriboorka lagu magacaabo Balbik oo ku yaala gobolka Kremiya, wax yar uuna u jira magaalada Sevastopol ee xarunta u ah Kremiya. Sawirro satellite-ka laga helay waxay ku tusayaan burburka eeriboorkaa soo gaaray. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxay sheegtay inay jiraan afar qarax oo halkaa ka dhacay, balse aanay ilaa iyo hadda cidi waxba ku noqon. Guddoomiyaha gobolka Kharkiyefna waxa uu sheegay laba duqaymood oo kala duwan in ciidamada Ruushka ay ku dileen 17 qof kuna dhaawaceen 42. Madaxweynaha Yukraaniyiinta ayaa waxa uu sheegay ciidamada Ruushku duqeymaha ay ka wadaan gobolka Kharkiv inay yihiin dembi dagaal. Wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ah ay duqeymo xoogle ka wadaan waqooyi bari ee gobolka Kharkiv, sidoo kalena ay ka ilaalinayaan ciidamada Yukraaniyiinta ah meel kasta oo ay isleeyihiin waxay kasoo qaadi karaan weeraro dhabarjebin ah. Gebi ahaanba dadkii deganaa laba tuulo oo ku yaala koonfurta dalka Ruushka kuna dhow soodinta Ukraine ayay ciidamada Ruushka maanta ka rareen deegaankooda, kadib markii qarax ka dhacay xarun hubka ciidamada Ruushka ku kaysan jireen oo ku taalay tuulooyinka dhexdooda. Waxay sheegtay dowladda Ruushka inay dadkaas amnigooda u baqday, sidaa darteedna dowladda go-aan ku gaartay in halkaa laga raro. Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 177 iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay sida uu uga xun yahay xaaladda ay ku sugan tahay xaruntii nukliyeerka korontada u bedeli jirtay ee ku taalla Zaporizhzhia, koonfurta dalka Ukraine. Waxa uga digay labada dhinacba inay halkaa weeraro ku qaadaan, waxaana uu sheegay cid walbo isku dayda halkaa inay weerar ku qaado inay tahay cid nafteeda ku khamaartay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey sidoo kale waxa uu soo jeediyey gebi ahaanba xarunta tabarta in laga qaado ciidamada lagana dhigo goob mulatariga ka caagan. Durbadiisa arrintaa waxaa ka hor timid wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa ilaa iyo bishii saddexaad xarunta gacanta ku haysay, waana mid ay ku ciqaabayso Yukraaniyiinta haddii dagaalku sii daba dheeraado qaboobana la gaaro inay ku ciqaabaan inaanay gebi ahaanba helin wax tabar ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo ay weheliyaan madaxweynayaasha Turkiga iyo Ukraine ayaa maalinimada maanta kasoo ambabaxay magaalada Lviv oo ay shalay kulan ku lahaayeen. Durbadiiba marka ay soo gaareen koonfurta dalka Ukrainna waxay walaac ka muujiyeen xarunta tabarta. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkigu, waxa uu cusboonaysiiyey rabitaankii dowladiisu ay rabtay inay dhexdhexaadiso dowladaha Ukraine iyo Turkiga. Waxa uu sheegay dhexdhexaadintoodii koowaad in lagu guulaystay, qamandigii Yukraaniyiintana uu yahay mid dhoofayay ilaa iyo hadda. Haatan wixii ka dambeeyana dowladda Turkigu ay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso dowladaha Ruushka iyo Ukraine si dagaalka Ukraine usoo gabagaboobo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey qorshaysay gebi ahaanba qamadiga in laga raro dalka Ukraine inta aan la gaarin xilli qaboobaadka. Waxaanu ognahay dowladda Ruushku inay ogolaatay 4 bilood oo keliya in qamadiga Yukraaniyiinta la dhoofin karo. Haddii xilligaa la gaarana waxaa dhammaaday xilligii lagu ballamay, inkastoo horeba heshiiska loogu sheegay in la cusboonaysiin karo iyo 4 bilood oo kale haddii loo baahdo. Balse Qaramada Midoobey waxayba ku dadaalaysaa in gebi ahaanba qamadiga Yukraaniyiinta la dhoofiyo intaan la gaarin xilli qaboobaadka. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay 800 milyan oo dollar oo horle ku hubeynayso ciidamada Yukraaniyiinta. Si rasmiya weli uguma dhawaaqin dowladda Maraykanku bixinta lacagtan, waxaase la filayaa maalinimada Sabtida ah inay ku dhawaaqdo arrintaa. 800 milyan oo hortale ay siinayaan Yukraaniyiinta ayaanay ilaa ay hadda sheegin waxa ay ku helayaan. Hore dowladda Maraykanka waxaa looga bartay lacagta ay siinayso Yukraaniyiinta inay sii sheegaan noocyada hubka ay ku helayaan. Dowladaha ayaa, daawadayaal, marba haddaana iyagu lacagta jeebkooda ka bixinayn loo sheegaa waxa ay gadan karaan iyo wixii kale. Dowladda Ukraine iyadu ma aha mid sheegan karta hubka ay doonayso inay dalka ka gadato, balse waxa keliya oo ay leedahay waa codsi, kaasoo inta badan laga diido, Maraykankuna uu ka gado hubabka hadba uu doonayo inuu tijaabiyo waxtarkooda. Dalka Ukraine iyo dadkiisana dowladda Maraykanku waxay u isticmaashaa goob lagu tijaabiyo hubkeeda.
Ugamana duwana dowladda Maraykanka dadka Yukraaniyiinta ah xaabada dabka lagu shido. Qodobka maanta, sida inteena badanba aynu ognahay, madaxweynaha dalka Turkiga iyo xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxay ku sugan yihiin dalka Ukraine. Maalinimadii shalay ayay gaareen magaalada Lafiif oo ah magaalo ku taalla galbeedka dalka Ukraine, kuna dhow soodinta dalka Poland, halkaas uu ku sugayay madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky. Sidii qorshahoodu ahaa laguna ballansanaa horey, maalinimadii maanta ahayd waxay u ambabaxeen koonfurta dalka Ukraine, iyagoo horeyba u sheegay inay soo kormeynayaan siday u socoto hawsha qamadi dhoofinta oo ka socoto magaala dekedeeda Odesa. Intay halkaa ku sugnaayeen hogaamiyayaashana waxay ka dayriyeen xaaladda ay ku sugan tahay xarunta nukliyeerka ee Zaporizhzhia iyo gebi ahaanba xaaladda Ukraine. Tallaabada xoogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo madaxweyne Erdogan ay ku tageen dalka Ukraine ayaa waxay noqonaysaa midaan laga jeclaysan magaalada Moscow. Dhexdhexaadinta wejigeedii hore guulaysatay uu wado madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna waxay ahayd mid ku habboon inuu ku sugnaado dalkiisa. Booqashada uu xilligan ku yimid dalka Ukraine ayaa waxay noqonaysaa mid ka caraysiisa Vladimir Putin, waxaana laga yaabaa arrintaasu inay wax u geysato heshiisyo dambe oo ay wadagalaan Ruushka iyo Ukraine, kuwaasoo ay dhexdhexaad ka tahay dowladda Turkigu. Sababta ugu weyne xarunta nukliyarka laga dayrinaya ciidamada Ruushka gacanta ku hayaan Zaporizhzhia ay u joogaan ciidamada Ruushka ayaa waxay tahay teeda koowaad inay ku cabsigeliyaan dadka Yukraaniyiinta ah, iyadoo dadka waaweyn ee Yukraaniyiinta weli ay xasuusteen khasaarihii ka dhashay xaruntii Jambola nukliyerka 1986-kii, xilligaasoo Ukraine ka tirsanayd Midowgii Sofiyeeti. Qorshaha labaad ee ciidamada Ruushka u haystaan xaruntaasna waa inay ku cabsigeliyaan Yukraaniyiinta marba haddii dagaalkaasu noqdo mid sii daba dheeraada xilli qababaadka inaan heli doonin tabar ku filan. Dowladda Ruushkuna durbadiiba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay marka uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada xarunta laga saaro waa mid diiday, maadaama ay u haysato xaruntaas arrimo istaraatiijiyadeed. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa wixii xogaa aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 177aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiinna. Share-tiinna iyo like-tiinna waxay noo tahay dhiirigelinaya hadiyada idinka timid. Kanaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.